Si wanaagsan oo midho dhala. Waxaan runtii aad iyo aad u cambaaraynayaa oo cod dheer aan ku cambaaraynayaa inanka leedo Farmaajo ee yacnaha ku hoos jira taangiga mataqaana AMISOM ee aan xataa qasrigiisa dhexdiisa xorriyadda ku mari karayn, inuu had iyo jeer daba cararo oo mataqaanaa uu daba ordo oo yacnaha uu mataqana ku daba xiiqo madaxweyne ummaddiisu ay dooratay oo xisbi qaran ka soo baxay oo maandhaydkii iyo kalsoonidii ummaddiisa haysta oo ku metelaya goob kasta oo uu tago. Runtii waxa weeyaan ayaan daro aad iyo aad u weyn. Ninkan aad iyo aad baan u cambaarinaya runtii. Waxa uu ku mashquul yahay siyaasada madhalaysa. Waxaa ka wareysaan baryahan dambe inuu aad iyo aad mashquul ugu ahaa siduu u baabi'in lahaa nidaamkii federaalka ee ay doorteen dadka koonfurta degaa oo maamul goboleedyadii jiray iyo dadkii loo doortay uu dagaal ba'an kula jiray oo dhammaantood uu ka dhigay dad iyaga hoos, yacnaha ummad isaga hoos joogta oo dad uu samaystay noocaas. Qodobkaasi waxa weyn ayaan tiro weyn oo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed weeye. Dadka Soomaaliyeed ee southka degan waxaan u sheegaynaa, war midnimada maanta inankani uu daba ordaayo ama in badan oo la mentality oo la caqliga ay ku riyoonayaan, xaggey ka xumaatay? Ma Hargeysay ka xumaatay mise Xamar? Iyada oo la gelbinayo oo qurux badan oo qalbiyo wacani ay sidaan baa Xamar laydinku keenaya. Xaggaa kaga warramaysaan maanta? Qaabka maanta aa u shaqaynaysaan, wax alaaliyo waxaa ku gaadhaysaan aa ku xaqiijinaysaan oo arrintaa kaga meedhalinaysaan ma jirto. Arrintaasi waxay furo u noqonaysaa inay ummadda Soomaaliyeed sii kala fogeyso. Dadka markaa ehlo caqliga ah ee reer Soomaaliya waxaanu leenahay, war inamada yaryare inankaa Farmaajo hormuudka uu yahay ee Soomaalidii la doonayay maanta in la isu ururiyo oo mataqaanaa ay si degan u wada hadasho oo loo kala guro oo bal dowladnimo ku kala quusta ee walaaltinimadooda Soomaalinimo un ay mataqaanaa dee si wacan ugu wada noolaadaan, inankaasi taasuu meesha ka sii saaraya runtii. Marka waxaanu leenahay dadkaas, war inankaasi waxa weeyaan waxbuu qaribayaaye, inankaa inta ay goore goor tahay ee meel dheer aydan ka doonin mustaqbalkiina, intaana waddankiina idinku dul xaraashin, wax badan baa imikaba u qarsoone. Ummaddu ha kacdo oo ninkaa iyo tiimkiisa ha ka tashato ayaanu u soo gudbinaynaa qoladaas. Qodobka labaad waxaan u sheegayaa nin kasta oo ay u cuntami weydo Somaliland iyo horumarkeeda iyo deganaanteeda iyo stabilitygeedu, Somaliland baryo kama imanin. Waxa baryo la yidhahdo Somaliland kuma imanin. Quwadihii Afrika ugu xoogga weynaa mid ka mida Soomaaliya oo ah ayay waxa weeyaan casar ka dhaqaajisay halkan. Malaa waxaa fiicnaan lahayd oo Farmaajoya tiimkiisa xiiseynayaa in mar labaad ciyaarta dib loo galo oo nin waliba wuxuu qaadi jira uu ka qaado. Waxaan kaga baxayaa, waxaa soconaya ololo aad iyo aad u foolxun oo runtii aan bays lahayn oo waxa weeyaan maran oo ay dowladda Soomaaliya maanta ka jirtaa hogaaminayso oo runtii habdhaqankeedii qaabkii waxu wadda aanay hore inoo soo marin. Markaa waxaan leeyahay arrimaha waa in fiiro gaara loo yeeshaa oo beesha caalamku ay aad iyo aad u eegtaa labadii entity ee loo aqoonsaday meeshan shirkii London ka dhacay beriga dhaweeytay ee lagu kala gurayay Soomaaliya iyo qaabkii wada hadallada loo diyaariyey in ummaddani ay u wada hadasho oo mataqaanaa lagu kala guro. 7 sannadoodoo madhalaysan waxba ka soo bixin kadib mataqaanaa markay halkaas maraysay, inuu maanta Farmaajo doonayo inuu soo aftiro hawshaas, taasina waxay u taallaa beeshii caalamkii 54kii dowladood ee goobjoogga ka ahaa. Ha ogaadaan inaanay xagga Somaliland waxba ka xumaanina ay ka xumaadaan xagga Farmaajo iyo tiimkiisa. Waxaan kaga baxayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa gudo iyo dibadba in loo diyaar garoobo in cod dheer lagula hadlo iyo luqaduu fahmayo Farmaajo iyo tiimkiisu, ummadda Soomaaliyeedna la fahansiiyo inamadaasi hagardaamada ay ku wadaan Soomaalida ay xukumaan iyo qowmiyaddii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray kala furfurkeeda iyo kala fogeynteeda. Waxaa kaloo aan si gaara idin runtii idinka codsanayaa in la difaaco qarannimada Somaliland, in qadiyaddan laysu taago, in xaalad kasta iyo goob kasta oo ay nala gelayso sidaynu caanka ku ahayn aynu u diyaar garowno haddii Ilaahay ka.